Qoys farxaddii aabbihii qoyska, ilmihii yaraa ee qoyskaa kusoo kordhayey, hooyadii qoyskaa kusoo kordhaysay ayaa gacanta idinku jirta.
Dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa kulliyadda caafimaadka ee Rift Valley Medical College ayaa maanta munaasabad loogu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, xisbiyada qaranka, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo weliba marti tiro badan ayaa waxaa daafurka munaasabadda hadalla ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxilkii kala duwanaa ee kulliyadani soo martay maamulaha guud ee kulliyadda Rift Valley Medical College, Dr Maxamed Ismaaciil, iyo weliba maamulaha qeybta waxbarashada, Dr Cabdulqaadir Cabdulaahi.
Maanta bahda Rift Valley Medical College waxay u tahay maalin aad u weyn oo ay aad u wada faraxsan yihiin maamul, macallimiin iyo ardayba, kuwa dhigatiyo kuwa qalin jebinayaba. Waa maalin ay kuliyadda ka qalin jebinayaan 123 arday tiro ku dhow ay kuliyadda maanta ka baxayaan. Rift Valley Medical College waxaa la aasaasay 2015-kii, waxaana loo aasaasay inay baahiyaha caafimaadka waddanka ka jira ay wax ka tarto oo ay soo saarto xirfadlayaal caafimaad oo ku hubaysan cilmi iyo gacanka qabasho aad u fiican, practical wanaagsan. Muddada ay Rift Valley Medical College ay jirtay waxaa ka qalin jebiyey shan dufcadood oo ay dufcaddii shanaad noqonayso ardaydan maanta qalin jebinaya. Tirada macal intan qalin jebinaysa marka lagu daro tirada Rift Valley Medical College ka qalin jebisay muddada ay furnayd, waxay dhan tahay 408 arday, 408 xirfadlayaal caafimaad. Rift Valley Medical College waa college u khaas ah barashada qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaanu bixinaa qaybo duruus dhaadheer ah oo diploma programs ah oo muddo 2 sana ah socda iyo qaybo duruus gaagaabana oo muddo kooban socda.
Rift Valley ay u socota waxa weeyaan inay sanado badan oo dambe iyo qarniyo badan oo dambe ay sii jirto, soona saarto xirfadlayaal caafimaad oo wax badan ka tara baahiyaha caafimaad ee faraha badan leh ee ka jira dalka, magaalo iyo miyi iyo tuulaba ka jira.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka socday saddexda xisbi qaran, aqoon-yahano iyo weliba qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Ardayda maanta qalinjabinaysa, habla iyo ragba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Rift Valley Medical College sanad walba waan ka soo qayb galaayoo muhiimad gaara ayay xisbi ahaan iyo welibana shakhsi ahaanba noo leedahay, maadaama midhaha ay soo saaraysaa ay kow ka tahay ardayda baratay caafimaadku.
Caafimaadku runtii waddankeenna aad buu u hooseeya. Adeegga caafimaad ee dalkeenna ka jira waxaa ka makhraatiya tilmaamayaasha caafimaadka ee la eego marka la eegayo adeeg caafimaad oo dal, oo ay ka mid tahay hooyooyinka umulraaca isku go'a inta ay yihiin 3 jeer bay naga ayaynu ka badan nahay dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Itoobiya.
Maanta maydaan qalin jabin ee waydun qalin qorateen. Muddada aad wax baranayseen ee xirfaddan aad baranayseen runtii waa muddo kooban. Cilmiga aad qaadateenna marka loo eego cilmiga caafimaadku intuu leegyahay isna waa in kooban. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa ama idinkula dardaarmi lahaynuun inaydun halkaa kasii kororsataan oo aydaan maanta halkaa idinku joogta aanay idinku joogin.
Caafimaad baa lagu baray, waxaana aad lagu baray markaad ummad ugu shaqaynaysid ama qof bini aadmi aad ugu shaqaynaysid, waa in qofkaa bini aadmigaa mas'uuliyad dheeraadaad iska saartaa oo aanad odhan uun dhaqsayo dhaafi aanad odhan.
Koley run ahaantii maamulka Rift Valley ama macadkan Rift Valley wax weyn bay qabteen oo run ahaantii da'yar bay soo saareen. Qarankana wax weyn bay ugu fadhidaa markaynu eegno run ahaantii in ardayda wax la baro. Waxbarashadu muhiimad fara badan bay inoo leedahay. Run ahaantii qofka bini aadanka ah haddaynu doonayno inaynu isbeddel samayno, waa inaynu maalgashi nafteenna ku samaynaa.
Shaqadayn qabanaynaa waa shaqo caafimaad. Shaqo kastoo la qabto oon caafimaad ahayn, wixii ka khaldama waa la sixi karaa, si fudud baa loo sixi karaa. Laakiin wixii caafimaadka aad ka khalato, dee qofkaas waxaa laga yaabaa naftiisii inaad sahayato oo aanu waxaa weeye meel laga saxayaa ayna jirin.
Waxaa halkan saaka ii muuqda horumarka uu ka sameeyey hoggaaminta, maamulka iyo nidaamka. Waayo, haddaanay intaasi fiicnayn, maanta ardaydaa quruxda badan leh soomay baxdeen. Waxaanan leeyahay hambalyo.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey xubno ku hadlayay afka ardayda.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta, maamulka Rift Valley Medical College oo ardaydan tacab badan soo geliyey, oo aan leeyahay waxaad tihiin tusaale nool, waxaad tihiin ciidan qaran oo qalin iimaan qaba u haysta ummadooda.
Idinkana waxaan leeyahay maamulayaal, macallimiin, aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga raxmaanka Ilaah idin sharfo.
Anigoo hadda anoo ku hadlaya afka hablaha ardayda qalinjabinaysa, waxaan leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka kula dardaarmay hablihiina waxaad barsan diin iyo caafimaad. Waa wax aad iyo aad ugu fiican, ubadkoogana wax ku tari karaan.
Ayaad gacanta ku haysaan qoys farxaddii aabbihii qoyska, ilmihii yaraa ee qoyskaa kusoo kordhayey, hooyadii qoyskaa kusoo kordhaysay ayaa gacanta idinku jirta. Shaqada aad qabanaysaan Ilaahay kaga cabsada. Fain axsantum axsantum lianfusikum, fain asa'tum falaha. Haddaad wax wanaajisaan, naftiinna u wanaajiseen oo meel u dhigta. Haddaad xumaysaanna waxba cid kuma yeelaysaan. Qofkaasi wuu dhiman lahaa, waxa weeye dhibaatadaa ku soo gaadhay kollayba wuu dhiman lahaa, laakiin qofka ku dhibaatoonaya adduun iyo aakhiraba waxa weeye waa idinka.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardayda dhammaysatay kulliyadda caafimaadka ee Rift Valley Medical College iyo weliba kuwii kaalmaha sare ka galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.